Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ujeedka wafdiga ay u yimaadeen magaalada Garbahaarey ayuu ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Sayid Cali inay ra'yi aruurin ka sameeyaan magaalada in doorasho cod iyo qof ah ay dalka ka dhici karto 2022-ka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ciidanka. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka Sanka Cadow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimo ayaa uga mahad celiyey safarka.
Maanta noogu gaartaan magaalada gobolka Garbaharey. Waxaan isleeyahay waxaad tihiin guddiga doorashooyinka. Socdaalkeenu waa socdaalkii mustaqbalka ee Soomaaliya. Aad baan maskaxda ugu haynay doorkiina ku aadan in shaqadan ay gobolkan soo gaarto ama Soomaaliya ay ka socotana wax aad iyo aad loogu faani karo weeye. Insha Allah biillaahi kariim, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsanahay maashitaankiina.
Walaal, aad iyo aad usoo dhawaada, soo dhaweyn wanaag, soo dhawaada. Caasimada gobolka Gedo waa guryihiina ila mid tahay, waa idinku faraxsan yahay. Kole insha Allah bulshaweynta ee reer Garbahareyna waa idin sugaysaa. Aad iyo aad baan idin sugay. Soo dhawaasho wanaagsan, soona dhawaadaan idin leenahay. Aad iyo aad aan idinkugu faraxsan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Sayid Cali ayaa sheegay magaalooyin badan oo Jubbaland ka tirsan ay safarro ku tegi doonaan sida ra'yigooda doorasho ee 2022-ka ay oo ogaadaan.
Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan u nimid magaalada Garbaharey maanta shaqo socota oo maaragtay wadatashi doorashada geedi socodkeeda inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo la gaari karo inaan gaarsiino, kalana tashano geedi socodka doorashooyinka. Marka bulshooyinka reer Garbaharey waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Maanta iyo beri iyo waa idinla joognaa. Waxaan ka wada tashanaynaa sidaan ku gaari lahayn doorasho qof iyo cod 2020, wadadeeda, waddadaas dheer, si taladiina maaragtay ay qeyb ugu noqoto habka aan u abaabulayno doorashadaas.
Warsame Xaaji Faar.